Munaasabad lagu daahfurayay shaybaarka dhismaha Soomaaliya oo ah shaybaar ka shaqayn doona hubinta tayada agabka lagu dhisayo guryaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda daahfurka ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee gobolkan, safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Shaybaarka dhismaha Soomaaliya ayaa si gaara uga shaqayn doona inuu hubiyo tayada agabyada wax lagu dhiso sida jaayga, shubka, shamiindada, rinjiga, birta, deegaanka iyo carrada. Waxaana xarunta shaybaarka si gaara ugu diyaarsan agabkii hubin lahaa waxyaabahaas oo dhan. Ugu horeyn, madaxa fulinta shaybaarka dhismaha Soomaaliya Saalim Sare iyo Cali Carabow oo ka mid ah howlwadeennada shaybaarka dhismaha Soomaaliya ee Somali Construction Laboratory ayaa ka hadlay daafurka munaasabadda, waxa uuna sidoo kale ka hadleen waxyaabaha kala duwan uu shaybaarka qaban doono.
Safety not building safety should not be neglected. We must create an effective system to monitor building inspections and laboratory tests with the necessary inspection to ensure these inspections are carried out continuously and seriously.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhay dumista dhismayaasha cusub ee la dhisayo, taasoo sababtay khasaare maal iyo mid nafba. Haddaba, si looga baaqsado arrinkaasi ayay shaybaarka dhismaha Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba kuu diyaariyeen mashiinada lagu hubiyo tayada carrada, tayada jayga, tayada shubka iyo tayada shamiidada iyo dhammaan qalabyada dhismaha. Shaybaarka gobolka Banaadir ee Somali Construction Laboratory waxaa ka go'an inay hubiyaan tayada iyo cimri dheerida dhismaha ee heer kasta.
Mas'uuliyiintii goobta ka hadlay oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka shaybaarka dhismaha Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay inuu yimid waqtigii loo baahnaa.
Soomaaliyeed ee dhismaha oo laga hirgeliyey Muqdisho. Dalkanu wuxuu baahi weyn u qabaa dhismaha marka laga yimaado sidii uu u burburay oo dhinaca sharciga iyo jihooyin badan oo maamulka iyo uga burburay. Marka laga yimaado, waxa ugu weyn ee uu qabo waa baahi xagga dhismaha, weliba caasimadda. Waxaan u rajeynaynaa inay la tartanto caasimadaha adduunka.
In that regard, I believe this laboratory will fill an important gap in Somalia, and in particular Mogadishu, a developing city in Somalia. I would like to thank those who made this project possible. This is a very important project. I think it will greatly contribute to safety of our Somali brothers.
Marka waxa gudaheeda wadankeena gudihiisa yaallo ay ka mid tahay biyaha iyo ciidda oo kale iyo jayga la hubiyo. Waxaa dibadda laga keenayana quality control hadda maxaa magaalada wadanka loo sameeyey ay iyaduna maxaa mas'uul ka noqoto. Waxaan is leenahay ganacsataduna waxa ay keeneen kalsooni badan ay ku qabahayaan, dadka isticmaalayaana kalsooni bay ku qabahayaan.
Waxaan maanta halkan isugu nimid madasha ama xafladda lagu daahfurayo shaybaarka lagu xaqiijinayo quality-ga dhismaha ee laga fulinayo gobolka Banaadir gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Waxaan ognahay runtii muhiimadda uu leeyahay in quality-ga iyo standardka laga rabo dhismaha dalka Soomaaliyeed, muhiimadda ay u leedahay runtii horumarka aan runtii la wada ogyahay. Waxaa waayadii dambe dalka kusoo badanayay dhismo aanan quality-gooda laysku hubin oo sababay khasaare maal iyo mid nafeedba, oo aan ka warqabnay ilaa iyo dhowr guryo inay yacni burbur uu ku yimid.
Qalabkan haddii sida loogu talagalay loogu shaqeeyo, waxaan aaminsanahay inuu wax weyn oo weyn ku soo kordhin doono kalsoonida dadka wax dhista iyo tayada dhismahooda. Wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa. Waxaan ognahay qalabka wax lagu dhiso guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, in lagu dhiso qiyaas. Dhismooyinkii waxaa ka soo noqday dhibaatooyin ayaa ka soo noqday, sida aan hubo qaar badan oo idinka mid ahi inuu ka warqabo. Marka Si dhibaatadaas looga gudbo ayaa loo keenay shaybaarkan. Dalkan waxaan ognahay inuu ku jiro dib u dhis oo dhismooyin la tartamaya adduunka ay hadda ka socdaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona sheegay in shaybaarka ka shaqeyn doono hubinta qalabka wax lagu dhisayo, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in isbeddel weyn oo dhanka dhismaha uu dhici doono.
Oon indhahayna aan ku aragnay guri dumay ee guryo kale sii dunshay. Guri lix biyaano ah ayaa dumay, guriguu ku dul dhacay, isaguna waa dumay. Guri kalew ku sii dhacay, gurigii kale ee dhismooyinkii hore ah ee weli villo caadi ah ayaa ka badbaaday. Intuu ku dul dhacay dhib weyn uma geysan. Barnaamijkan inuu shaqo galaan rabnaa oo shamiindada dhagaxa dhulka lagu dhisaayo, wax lagu dhisaayo, waxaan gaari doonaa oon ku soconnaa injineerada wax dhisaayo inaan tayadooda ayaguna la kontaroolo oo la idhaahdo injineer ma yahay, ma u qalanyaa, khibraddeedu ma leeyahay, uu qaadi karo qalabka waxaan la wado. Waa run, waa sidii laga dhawaajiyey, dibadaha loo qaadaa. Markaad dibadda carro u qaadi laheed oo dibadda shamiindo u qaadi laheed oo dibadda alwaax u qaadi laheed, waxaa waaye dalkaagaa lagugu keenay. Ninkan maskiinka ah ee Soomaaliga ah ee u xilanaya lacagtaas u xilanayo, waxaan leenahay nafta ku go'aysaa ka badan. Marka insha Allahu taasna waxaan rabnaa inaan xoogga saarno.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.